Golaha deegaanka degmada Buraan ee maamulka Puntland ee gobolka Haylaan ayaa waxay doorteen gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmadaasi kadib markii gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi uu xilka ka tegey. Xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka oo kala ahaa Doctor Iso Sahro Maxamed Aadan Faarax iyo Maxamed Maxamuud Aw Cali ayaa u tartamayay xilka gudoomiye ku-xigeenka degmada Buraan ee gobolka Haylaan, waxaana tartankaasi oo markii hore waxqabadkooda labada xildhibaanba ay kusoo bandhigeen xildhibaanada iyo bulshada hortooda, markii dambe xilkaasi loo doortay Doctor Iso Sahro Maxamed Aadan Faarax, iyadoo Maxamed Maxamuud Aw Cali, xildhibaanka la tartamaya ee labaad, uu sheegay in uu rajeynayo ama markaasi uu han ka qabo inuu dhowaan isu sharaxo xilka gudoomiyaha degmadaasi ee qof iyo cod oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa bulsho badan oo kala duwan oo igu boorinaysay inaan ka soo muuqdo booskaas. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in aan ka soo muuqdo guddoomiye ku-xigeenka meel ka sarreysa guddoomiyaha degmada, insha Allah.
Sida sharcigu uu qabo ama sharciga lambar 7, waxaa ka tanaasulay musharaxiinta mid ka mid ah. Sidaa aawadeed mar kasta waa in la maraa habraaca muuqaalka ah ee codaynta ah, waayo waxaa dhici karta in qaybi codayso, in qaybi diiddo, in qaybi ka aamusto.
Ka sii fiican oo ka hufan oo ka firfircoon inaan haddana ugu shaqeeyo baan mar walba iyo goor walba iyo xil walba diyaar u ah. Magacaygu waa Sahre Maxamed Aadan Faarax, ku dhalatay magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, ku barbaartay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan waxbarashadaydii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ku qaatay isla Badhan. Intaa kadib waxaan macaahid caafimaad oo kala duwan kaga baxay magaalada Boosaaso. Waxaan shahaadooyin ka haystaa bachelor nutrition ah, nurse diploma ah.
Waa u mahad celinayaa xildhibaanadii doortay guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Buraan, Saare Maxamed Aadan Faarax. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaankii kale oo la tartamayey, Maxamed Maxamuud Aw Cali Maxamed Aw Aadan. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu si cad u sheegtay hankiisa ah inuu noqon doono guddoomiyaha degmada Buraan, maasha Allah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay degmadu inay aada u ballaaratay oo hadda xubnaha taliska ka ah oo aad aragtaan meelahan dhoodhow oo geelu soo daaqaynu ka hadlaynay ay Buuhoodle marayso. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buraan ee caawa aan dooranay, waxaana leeyahay qofka haddii la doorto waa loo duceeyahay, xilkaa inuu dooranay Allah ku.
Waxay rabaya hambalyo, hambalyo gudoomiye ku-xigeenka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waana usoo dooranay dee, waana usoo idmanay. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawsha loo idmaday, waana jecelahay inay kasoo baxayso xilka 100%, aad loogu kalsoona. Waxaan kaloo ka hadlayaa midina wada saaran degmada iyo baalaheeda, sidii degmada iyo baalaheeda loo wada raadin lahaa innagoo u xusulduubna aad iyo aad
Ay ku baadigoobi lahayd, ku soo heli lahayd, looguna diyaargaroobi lahaa doorasho qof iyo cod.
Si sharaf badan waxaan ugu hambalyaynayaa Sahra doorashada loo doortay guddoomiye ku-xigeenka. Waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, inaa qayble wax ka qaatay waan ugu malinayaa.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.